Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda xil wareejinta, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo ku kulmay Muqdisho, madaxda maamul goboleedyada oo la kulmay madaxweynaha dalka, wararka ugu dambeeya go-aanka Qaramada Midoobay iyo waxa ay ka codsatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa warka janaalkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaalo. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo. Farmaajo ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xilwareejinta madaxweynaha. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xil wareejinta madaxweynaha. Guddiga ayaa waxa uu hogaaminaya agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciise, waxayna ka shaqeyn doonaan munaasabada xil wareejinta iyo wax kasta oo la xiriira. Farmaajo ayaana guddiga faray in si deg deg ah ay u diyaariyaan munaasabada xil wareejinta xilli uu la kulmay madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan booqasho iyo salaana waxaa madaxtooyada qaranka kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-ka Mey loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa labada madaxweyne waxay isaga xog wareysteen xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa go-aamada ay qaadanayso iyo dhisidda dowladda Soomaaliya iyo dardargelinta dadaalada horumarineed ee dalka socda ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale u hambaliyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya alla uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddigan, waxaana uu sheegay in guddiga gebi ahaanba looga baahan yahay inay dardargeliyaan howlaha, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dadaalada ku aadan arrimaha isbeddelka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan qaas ah waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa kulan wadajir ah la qaatay shanta maamul goboleed ee dalka ka jira maalin kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya. Kulankani ayaa ahaa qadar sharaf madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada dalka oo ku wada sugan Muqdisho, waxaana madaxda dowlad goboleedyada mar kale ugu hambaliyeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu gaaray. Madaxda dowlad goboleedyada dalka dhammaanba ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi uu u jooga ololaha doorashada, waxaana madaxda ay ka mid yihiin madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay ahaayeen shakhsiyaadka sida weyn ugu ololeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada qaar, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, Hirshabelle, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud garab ka siiyey guushii uu doorashada ka gaaray, halka madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dhisayeen Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa markii la doortay kadib ballan qaaday inuusan samayn doonin wax aargudsi ah, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin culeyska ay wajihi doonaan madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa ugu ballan qaaday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyadu in ay ku naaloo doonaan deegaanada ay hadda ay ka arrimiyaan, inkastoo kuwa qaarkoodna ay baqdin xoogan ay ka muujinayaan in uu culeys siyaasadeed oo aada u adag uu kala kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha talada hadda dalka haya. Waxaa qof walba ay hadal haysaa go-aamada siyaasadeed. Dhanka kalena daawadayaal, Qaramada Midoobey ayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waxa ay ka codsatay inay si deg deg ah ugu dhaqaaqo soo dhisidda golaha wasiirada oo loo dhan yahay. Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweysay doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ee la qabtay habeennimadii Axadda, taasi oo ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal ah oo afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Antonio Guterres, uu ka soo saaray magaalada New York ayuu ku muujiyey rajada uu ka qabo in madaxweynaha cusub uu si deg deg ah ugu soo dhaqaaqo, islamarkaana golaha wasiirada loo dhan yahay uu soo dhiso. Antonio Guterres ayaa sidoo kale ku booriyey in dowladda cusub iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow uga wada shaqey doonaan wax ka qabashada cabashadaha kala duwan ee Soomaaliya haatan ka jira, waxaana taasi u muuqanaysaa in wax weliba oo dhibaatooyin ah saameyn badan ay ku yeelanaya, shacabkuna ay si weyn u hadalhayaan.
Wax kasta oo jira, Qaramada Midoobay ayaa si dhow ula socoto, islamarkaana taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan weliba uu qaadan karo. Dhanka kalena, daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa juhdi iyo waqti badan waxa uu ku bixiyey in gebi ahaanba nidaamka Farmaajo la tirtiro. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waqtigiisa ugu badan waxa uu ku bixiyey sida nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo meesha looga saari lahaa, maadaama uu kulamo kala duwan oo si weyn ula qaatay xildhibaano aada u fara badan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa go-aankiisa ugu weyn uu ahaa in tallaabooyinka uu qaadayo meesha looga saaro Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo cid kasta oo taageerto Farmaajo iyo Rooble. Kadib markii uu bilaabday khilaafkooda, waxaa Farmaajo uu la kulmay cadaadis xoogan oo siyaasadeed iyo jahwareer adag. Rooble ayaana waxa uu sameeyey wax badan oo Farmaajo uu ku fashilmay. Rooble ayaa inta uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ahaa waxa uu qabtay ay ahaayeen wax dhibaato badan u keenay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ku darso oo Farmaajo maalintii uu xilka qaadista uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sida weynna uga shaqeeyey in Xasan Cali Kheyre meesha laga saaro ayaa dhibaato badan ay ku noqotay, iyadoo gaashaan weyn uu ahaa Xasan Cali Kheyre Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo guuldaradani hadda soo wajahday ayaa waxaa u sabab ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo juhdi iyo waqti badan ku bixiyey, go-aankana ku gaaray in habeen iyo maalin uu u taagnaan doono sidii nidaamka gebi ahaanba looga wareejin lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo kooxdiisa oo shantii sano dalka waxay rabaan ka sameysanayay. Shantii sano ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa xaalad adag ay ka jirtay, iyadoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay ahayd meesha uu sida weyn uga duulaan tago Farmaajo, shakhsiyaadkuna ay dhibaateyn jireen. Waxaana la sheegay in dad ka badan ilaa iyo 300 oo ruux ay ku jiraan xabsiyada magaalada Muqdisho, kuwa oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Muqdisho ayaa hadda waxaa macquul ah in dhowaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fasaxo dhalinyaro aada u fara badan, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeday nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xabsigana la dhigay. Sidoo kale waxaa si weyn loo hadal hayaa qaabka ay wax waliba isku bedeli karaan iyo sidoo kale sida ay Villa Soomaaliya beesha Mariixaan gebi ahaanba looga soo saari karo. Guud ahaan waxaa socdo qorshe ah in dhalinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhex deganaa maalmihii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Mariixaan, in laga soo saari doono. Waxaana socda in qorshahaasi durbaba uu bilaawday. Waxaa la sheegay in shakhsiyaad fara badan oo beeshaasi kasoo jeeda alaabahooda ay kasoo daldalanayaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo shantii sano ay dhex deganaayeen. Shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa beesha Mariixaan waxay ahayd mid isugu tagtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, haddase waxay u muuqanaysaa in gebi ahaanba ay isaga soo baxayaan, maadaama nidaam cusub uu dalka u yimid. Sidoo kale ciidamadii dhammaanba Mariixaanka ahaa ayaa laga rarayaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo kuwa beesha Mudulood la geynayo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana markii ay dhacdo xafladda xil wareejinta wixii ka dambeeya gebi ahaanba ciidanka Mariixaan laga saari doonaa madaxtooyada Soomaaliya. Taasi ayaana waxaa u xil saaran saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-kii, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.